Waa ku mahadsantihiin inaad ka faa'iidaysateen fursaddaas oo aad muxuu ahaa kororsateen wax badan oo laga yaabo marka halkan imaanayseen inaydnan garanaynin, laakiin iminka aad faham fiican ka haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in cilmiga aad barateen uu noqdo mid dalkiina iyo dadkiina aad ugu adeegtaan oo idin anfaca, oo magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeedba wejigiisa wanaagsan soo saara. Sidaa la socotaan, dalxiisku ahamiyad weyn ayuu leeyahay iyo dhaqanka oo ah labo qaybood oo aan kala maarmin. Adduunka hadda aan ku noolnahay waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ee ugu waaweyn ee dowladuhu ay leeyihiin. Sidoo kaleeto waa meelaha ay ku faanaan ama ay ku tartamaan dalalka adduunku, in dal kasta ahi uu bilicdiisa iyo taariikhdiisa iyo jiritaankiisa ku muujiyo dhaqan iyo dalxiis. Waxaan rajaynaynaa markaa inaad garateen oo aad faa'iidaysateen miisaanka iyo macnaha uu leeyahay dalxiiska oo u baahan runtii in la fahmo, dhaqanka oo sidaas oo kaleeto, yacni labo waxyaabood oo aad iyo aad isugu xiran ah. Waxaa farxad ah in wakhti badan oo tiih iyo dagaallo iyo mashaakil iyo qax ah maanta magaalada Muqdisho ay tahay meel loo soo dalxiis tago. Dalxiiska dad badani waxaa laga yaabaa aragtida ay ka haystaan inay tahay inay arkaan dad ajaaniba oo waddanka imaanaya oo keliya. Dalxiisku taasoo keliya maaha, waa waktigaaga meesha aad ku bixiso marka aad shaqadaada dhammaysato ee aad ugu tala gasho inaad ku nasato.